Dugsiga sare ee Warancadde Secondary School oo ku yaala xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax. Dugsigan ayaa xaaladiisu tahay mid suuragal ka dhigi karta haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban u xidhmo, dib markii doox agmara iskuulkaasi uu ku soo fiday oo uu soo gaadhay albaabkii laga geli lahaa dugsigaasi. Arday, waalidiin iyo macallimiinta dugsigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland aanay xogogaal u ahayn dugsigan iyo xaaladda la soo gudboonaatay, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Dooxan maalmaha soo socda iskuulkani jiriba maayo, gebigiisaba u qaadanaya. Haddii roob weyn oo kale Ilaahay keeno, caawa amba habeen dambe la arki maayo intaa yara dhismahana. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada si deg dega wax looga qabto, wax ha la soo eego, ha la qiimeeyo, dadka xaafadda ha loo yimaado, wixii laysku dari karaa ha laysku daro. Marka waxaan leeyahay sidaasaanu aad iyo aad uga codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda dhexaba. Xalow dambaysay roobkiibaa bar sii jaray, idinkuba indhihiina ku aragtaan.
Xaafaddana waa iskuulka keliya ku yaalla Warcadda Secondary School, waa Gacanlibaax, iskuulka dowladeeda dugsi sare ay leedahay keligii weeyaan. Haddana waad arkaysaan dayacaadda ka muuqata intay leeg tahay. Annagu saaka baraha bulshada waxaanu ku aragnay iskuulkii aanu ka baxnay oo iyadoo aanay cidna arag, haddana siduu u qarriban yahay foolxumada iskuulka ka jirta iyo tirada ardayda ka soo baxaysaa intay leegtay isma qabanayso. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaan ugu baaqaynaa inay iskuulkan si deg dega wax uga qabato. Iskuulkan wuu ku dulman yahay wasaaradda. Waa iskuul waxay ku odhanayaan guluuc buu ku yaalla, lama arkayo, laakiin waa shaqadooda. Waxaan ugu baaqaynaa inay arkaan oo iskuulkan shaqo fiican ka qabtaan.
School oo joogay muddo 5 sannadood ah, waxaan leeyahay dhibaato aad u badan ayuu ku hayaa, dhibaatadaas oo keeni karta dhibaato maal iyo dhibaato nafeedba. Ardaygu wuxuuse khatar ugu jiraa iyagoo ciyaaraya ardaygu inuu halkaasi la go'o. Maalin kasta markaanu ka soo daynayno galaasyada, waxaanu amar ku siinaa, aanu u sheegnaa inay si habsamiya uga baxaan. Albaab kale aanu halkaa ka samaynay, albaabkaa inay ka baxaan ayaynu u sheegnaa. Ka halka ardaygan marana werwer badan ayaa naga haya dowladda. Markaa waxaan ugu baaqaynaa iyo si sharaf le aan uga codsanaynaa inay si wanaagsan wax uga qabtaan.
Waxaan dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah ardaydu dee marka lasoo dareero ma wada mari karayaan, waayo cidhiidhi buu ku yahay. Ya markaa dooxan dee marka hore u yaraa, iminkana waa kaa dee aadka u dilaacay. Waxaan doonaynaa dee in laga hagaajiyo meesha. Dee dhibaatooyinka qaar baa ka daadanaya meeshu, waxay leedahay oodo. Qof hadduu ku waxa laga yaabaa inuu ka daba dumo oo dee meesha ku dunto, inay oodahaas waxyeelaan dee, waayo meeshii laba qof ma iskuma dhaafi karayaan, dee waa cidhiidhi dee.
Saan iskuulkii wajahadiisii ama afaafkiisii waxaa ka dilaacay doox aad u ballaadhan runtii. Ballaciisu waa 5 mitir ilaa 6 mitir, jooggiisu ma garanaysaa ama guntiisuna waa ilaa 2 mitir iyo badh ilaa 3 mitir. Halkaa xitaa dhallinyartu inamadu kama soo geli karayaan runtii. Hablaha hadalkooda daa, macallimiintana hadalkooda daa. Dooxani in muddo aba uu socday. Toddobaadkii u dambeeyey baan dugsigan anigu joogo, maamulo cusub baan ahay. Oodaan ku guray, dhagxaan baan ku guray, waxaana wax xidhaya maaha. Ciidduun baan rabnay inaanu joojinno. Guddida waalidiintaan u yeedhay, waxa laga qabtaan u sheegay, dhallinyarta xaafadda ama ardaydii hore dugsiga ka baxdaan u yeedhay, wasaaraddii waan la hadlay. Waxaa maamulihii hore Axmed Sheekh Cali Cismaan ii sheegay in dowladda hoose ballan qaaday inay samayso oo ay dhisto. Iyadii markii aan u tegeyna waxay ii sheegeen in madaxdii ay ku maqan yihiin xajka. Xajkiina kolley waatan iminka laga yimi. Marka waxaan rajaynayaa toddobaadadan haddaan la bilaabin in afaafkii iyo labadaa qoliba ay go'i doonaan. Hadday intaa go'dana dee iskuulku wuxuu ku dhowaan doonaa inuu xidhmo. Ardayda runtii sidaan aad arkaysaan ilaa shalay toole aad bay u hadal hayaan: "Macallin, halkan iskuulkii ka soo gallaa?" Marka waxaan ku idhi bal albaab yaroo kaloo luuqyano halkan aan idiin samaynaynaa, mid kaloo halkan oo go'aan baa jira. Kana iminka ardaydu si cidhiidhiya halkaad arkaysaa kayntaa halkaa.
Haddii ay wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba ay iskuulkani waxba ka qaban waayaan, adigu waxaa tahay maamulihii iskuulka, maxaa kaaga meelyaal iskuulkani?
Waxaa iga meel yaalla ardayda inaan lacag u diro oo aan ku idhaahdo waxaynu barorta diciidda ku joojina hala doono. Taasa iga meel taala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokor ayaa sheegay in dayactir lagu sameyn doono dugsiyada dowladda, walow aanay bilaabmin shaqadaasi. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.